Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dilka loo geystay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, kaasi oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana dilkiisu ku eedeysnaa taliyaha saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maleeshiyaad uu isaga watay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah waxa ay ku riday taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa Cabdifataax Quslaaye iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, kuwaasi oo ku eedeysan inay dileen Allaha u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidana waxa ay ku riday Liibaan Maxamed Cumar, sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboorka Kenya. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in ninkan uu ahaa abaabulka islamarkaana u jooga magaalada Dubai. Sidoo kale Maxamed Cadaawi Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin, laakiin taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaayo uu dharka ciidanka u xiray ayaa waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidana, halka Xasan Maxamed Siciid Dhidhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxdii ka dambeysay in si toos ah loo dilo Allaha u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxa ay sii deysay Maxamed Axmed Xasan, kaasi oo wax dembi ah lagu waayay sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay kiiska loo haystay taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa iyo sidoo kale maleeshiyaad isagu u watay ganacsadihii lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Gaabax. Xukunkan ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday maanta taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maleeshiyaadka u watay ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo ay maxkamaddu ay sheegtay in ay racfaan ay qaadan karaan, laakiin tani waxa ay meesha ka saareysaa dhibaatooyinkii faraha badan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno waxa ay ku ridaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya,